Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa wadahadallo xasaasi ah oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga, kuwaasi oo lagu dhexdhexaadinayo dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Siday ogaatay warbaahinta, wadahadallada ayaa waxaa door muhiim ah ka qaadanaya diblomaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan sirdoonka Turkiga oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dadaal ku bixinayo in la qaboojiyo xiisadda. Wararka ayaa sheegaya in haatan xubnaha mucaaradka ay sidii hore ka soo dhowaadeen, islamarkaana ay aqbaleen ka qayb qaadashada wadahadallada uu hormoodku yahay Turkiga oo haatan ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan shir gaar ah waxa ay la leeyihiin xubnaha ka socda dowladda Turkiga, iyagoo kadib u diyaargaroobaya wadahadalla ay la galayaan Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ujeedkooda uu yahay in xal la gaaro si loo soo afjaro khilaafaadka ka taagan doorashada oo gacanka hadal isku bedelay. Sidoo kale waxaa dadaalada socda qayb ka ah madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo la safan xubnaha mucaaradka, maadaama ay iskula jiraan golaha mustaqbalka, kuwaasi oo iyagana laga warsugayay inay caddeeyaan mowqifkooda wadahadallada soo socda ee ay garwadeenka uu ka yahay dowladda Turkiga. Waxaa kale uu qorshuhu yahay in dhinacyada ay ka heshiiyaan anjadaha guud ee wadahadallada, iyadoo uu kadib la jadwalayn doono si loo maridheliyo wadahadallada u bilaabanayo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Dadaaladan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay sii laba kaclaynayso xiisadda u dhexeysa labada dhinac oo dagaal ka dhalisay magaalada Muqdisho kadib iska horimaadyo hubaysan oo dhowaan ku dhex maray degmooyinka Cabdicasiis iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Soomaaliya ayaa mar kasta oo la gaara xilliga kala guurka ah waxaa isqabta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo marar badan qaaday tallaabooyin iska soo horjeeda oo halis gelin gaaray dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliya. Wixii warar ah oo arrimahan kusoo kordha oo xaqiiqda ku salaysan halkan ayaad kala socon doontaan ee saaxiib yaal channelka subscribe inoo dhaha, muuqaalkana like gareeya, aragtidiinana qaybta hoose ee faallada ama commentiga ah inoogu reeb adigoo ka aragti dhiibanaya natiijada kasoo bixi karta kulankaani garowdeenka ay ka tahay dowladda Turkiga, islamarkaana u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Ma noqon karaan kuwa guuleysta oo soo afjara khilaafka muddada dheer ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka iyo kala fogaanshaha xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya?